Maalin wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka waxaa ugu waaweyn mucaaradka Soomaaliya oo qaaday tallaabo wadnaqabad ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuna dhawaaqay 10-ka bisha May inay dhigi doonaan banaanbaxyo gilgila magaalada Muqdisho, xilli Madaxweyne Xasan Sheekh maalintaasi uu ka dhigay maalin wadahadal oo gogol ugu dhigay siyaasiyiinta mucaaradka. Haddaba waxaan idinla wadaagi doonaa faahfaahinadii ugu dambeeyey tallaabada la yaab kale ee ay mucaaradku qaadeen. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo afka furtay si kuluna kaga hadlay qorshahooda, kuna dhawaaqay in aysan cidina fasax uga baahneen banaanbixii ay iclaamiyeen. Xogaa ayaan idinkaga heenaa. Magaalada Muqdisho ciidamo gadood ka ah mushaar la'aan ayaa maanta wadooyin muhiima oo caasimadda xirtay. Shaqaaqadii dhacday iyo ciidamada Haramcad oo awood ku wajahay ciidankaasi, faahfaahin ayaan idinkaga heenaa. Warbixinadaas iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqeen go'aamadii ugu cuslaa, kuwaasi oo wadnaqabad ku noqday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ka gadaal markii mucaaradku ay wacad ku galeen in 10-ka bisha May oo maalinta Axadda ku beegan inay dhigi doonaan mid ka mid ah banaanbaxyadii ugu waaweynaa, kaasi oo ka dhaco caasimadda Muqdisho. Banaanbaxyadan waxa ay sheegeen xoogga mucaaradku in ay kaga gol leeyihiin, sida ay hadalka u dhigeen, mid ay ugu hiilinayaan dadka shacabka ah ee la dulmiyey ee barakicinta iyo dhulboobka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay kula kacday. Madashan oo ay goobjoog ka ahayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Maxamed Xuseen Rooble iyo inta badan xoogga mucaaradka ayaa halkan kaga dhawaaqay fariin kulul oo ku wajahan Villa Soomaaliya. Waxaana jawaabtii gogasha Madaxweyne Xasan Sheekh ay barbar dhigeen jawaab kale oo madaxweynaha Soomaaliya filan waa ku noqotay, oo ka hor inta uusan xukunkiisa dhammaanin ayay bilaabayaan kacdoonno looga soo horjeedo dowladdiisa. Banaanbaxan 10-ka bisha May ayay iclaamiyeen, laakiin lama ogo haddii uu noqon doono banaanbaxyadii ay hore ugu dhawaaqi jireen ee baaqan jiray. Waxaa rabaa qaybta dambe inaan idinkula wadaago hadal kulul oo uu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu si toosa ugu diray Villa Soomaaliya. Laakiin aan eegno wararka kale. Madaxtooyada Soomaaliya waxay isu diyaarinaysaa gogol wada hadal oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay la gelayaan, iyadoo sidan tallaabadan ay qaadeen xoogga mucaaradka. Marka waxaa la isweydiinayaa sidee bay suuragal ku noqon kartaa gogasha wadahadal ee madaxtooyada Soomaaliya qabanqaabinayso haddii ay xoogga mucaaradka 10-ka bisha oo maalintii gogasha wadahadalka ah magaalada Muqdisho ay banaanbaxan ku qabanayaan. Calaamad su-aal weyn ayaa dul taagan xilligan haddii ay qabsoomi doonto gogashii ay kooxda Madaxweyne Xasan Sheekh ay iclaamiyeen. Mucaaradku waxay u muuqdaan inay iyaguna ay la soo baxeen siyaasad la mid ah siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh isagoo gogol u dhigay xoogga mucaaradka ayaa dhinaca kale waxa uu barbarbooday tallaabooyin ay diidan yihiin mucaaradka, sida arrinta doorashooyinka, arrimihii dastuurka iyo tallaabooyin kale. Marka tallaabadaas ayaa soo korortay. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay gadood ciidan oo ay ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay dhigeen wado markaasi waddada dekeda, isla markaasina maxkamadaha ilaa ay xabsiga dhexe marta ayaa ay xirteen. Dowladda Soomaaliya banaanbixii iyo sidoo kale gadoodkii ay ciidankaasi ay dhigeen waxay kaga jawaabtay inay qore caaradiis ciidamadaasi ay ku muquuniso doonistooda. Ciidamada Haramcad ayaa la sheegay inay hubka dhigis ku sameeyeen ciidankii asluubta ee cabashadu muujinayeen. Muuqaaladan ayaa si weyn ugu bahay baraha bulshada iyo cabashada ay muujinayaan ciidankan. Warbixinadaas oo idin aragti aad hoos ayaa nugu reebi kartaa mid laceen ah. Nabadgelyo.
Wasiirada, xildhibaanada, akhyaarta kala duwan, bahda meediyaha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay arrin aan siyaasad ahayn oo aad wada ogtihiin oo magaalada Muqdisho muddo ka socotay oo hore aan uga hadalnay, ku soo celcelinay, haddana faraha ka baxday oo meeshii ugu xumeed maraysa, saad ogtihiin. Arrintaas waa arrinta dhulboobka magaalada Muqdisho iyo barakicinta, oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saaran ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago.
Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socda. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeeley sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda bannaan 10 ay tahay 10ka May, in loo soo baxo si loogu gargaaro dadka la dulmiyey, hoygooda laga barakiciyey, bannaanka tuban iyo kuwa guryahooda dulumka lagu qaatay, in ayaguna ay soo baxaan, dadkuna ay soo baxaan. Qodobka saddexaad waxa waaye dadka halkan taagan waxay diyaar u yihiin mudaaharaadkaas inay hogaamiyaan oo iyagu dadka ay horgalaan oo goobaha mudaaharaadka uu ka dhacaayo ay tagaan. Waxaan ugu yeeraynaa marka dadka inaysan rabsho samaynin, inaysan cid dhibaataynin, inay keliya u soo bannaan baxaan xuquuqdoodii la duudsiiyey ee faraha laga bixiyey inay soo ceshadaan, intaas keliya inay u bannaan baxaan. Waxaan la soconnaa nidaamka maanta meeshan ka jira wuxuu adeegsado waa gacmaha wiilashii Soomaaliyeed ee la rabay inay ilaaliyaan amniga iyo sharafka dadka Soomaaliyeed. Nidaamkan wakhtigiisu waa dhammaaday, dulmigiisa xaddhaafuu noqday. Qofkii isku daya inuu shacabkaas dhibaateeyo ha ku xisaabtamo in lala xisaabtami doono oo aan looga haraynin. Waa inuu ogaadaa dadka dhallinyarada ah ee mustaqbalka leh, haddaan mudaaharaad lagu oggolayn oo guriga aad deganad aan lagu oggolayn oo aan waxbarasho lagu siinayn oo koronto aan lagu siinaynin, dowladnimadii waxay u taagantaha macnaheeda lama yaqaano. Marka waxaan rabnaa si loo helo mataqaanaa nidaam ku dhisan cadaalad oo u adeegaya bulshada, dadku inay u soo baxaan banaanbaxaas. Waxaa la diyaariyey website magaciisa la yidhaahdo Hiil Shacab. Marka Hiil Shacab aad iska diiwaan gelinaysiin. Dhammaanteenna waxaa lagama maarmaan inaan u istaagna arrintaas. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Soo dhawow sargaal, halka saaka maxaa ka dhacay, se maxaad ka cabanaysaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta ani sargaal miihi, waxaan ahay askari dhibow ah oo xuquuq la'aan ah, muddo sanad iyo bar xuquuq la'aan ah oo soo shaqeeyey, har iyo habeen taagnaay, dhaxanta iyo roobka iyo wax walba u taagnaay. Marka waxaan cabasho ka nahnay, askari wuxuu ka hadli karaa sidiisaba xuquuqdiisa. Xuquuq la'aanaa cabasho ka nahnay. Waa aragtaa maanta waddooyinka inay xiran yahay. Hadda waxaan joognaa kawaanka malaayga maanta oo taariikhdu tahay 6da bisha shanaad. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud in xuquuqdeenna ee meel noo saaraan, ee asluub ee shaqaynaysa askar cusub oo dhibow aan ka mid nahnay.
Meeqaas waqti intee legaad xuquuq la'aantiin?
Sanad iyo wax la jiraa xuquuq la'aan ah. Intaasaan taagannahay, shaqaynayna, koorse aan ka soo baxnay ilaa up to now sidii aan u taagannaha u shaqaynaynaa.
Aad iyo aad. Dadka qaar waxay leeyihiin oo magasuuqa ku jirta markay arrintan soo baxday in dad xil hoyro ka haya asluubta in ay dadku dhex idinku dhex jiraan oo xuquuq la'aan ahayn.
Ma jira waxaas, laakiin askar annaga dhibow ahaa nahnay.
Aad iyo aad.
Waxa waaye xuquuqdaasaa naga maqan dowladda. Waxa waaye dhowr maraan waxa waaye aan Ilaahay kuuma samatarnaado saraakiisheena iyo taliyayaasheena hortagnay, aan dhahnay xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa, xuquuq la'aanaan ka cabanaynaa.
Maanta alxamdulilah, dowladda hana wada aragto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hana arko, Xamse Cabdi Barre hana arko, madaxdii dalka hana wada arkaan inaan xuquuq la'aan nahna, ciidan xuquuq la'aan inaan nahna.
Aad waa mahadsantahay.